Barkadow adduun sidaa kuma sii batee, waxay barakaysantaa cashuurta, cashuurtu markay baxdee.
Dalka kuban kuban, dalka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Inaad bixisaad ku tahay ayay baano, hadday kugu baaqatana dhankaagi dhankaagii baa bannaan.
Dalka kuban kuban, dalka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta. Hawaadindhawo bulshada badhaadhiyo samaala jecel, cashuur lama baydhaye, badhbuu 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 ku siyaadiyaa.
Dalka kuban kuban, dalka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Waxaan jecelahay inaan halkan warbixin sanadeedkii degmada Maxamuud Haybe aan warbixin yaro kooban ka bixino, waana waajib bulshada loo adeegayaa inay ogaato waxaa u qabsoomay, way feedback dib ugu noqoto, ay ka daawadaan shaashadaha waxyaalaha uga qabsoomay degmada, maadaama laga qaadaya cashuuro loogu talagalay in loogu adeego. Dowlad hoose ahaana sidaan ognahay adeega bulshada 70% matalan caasimadda oo kale dee markaan kasoo qaadno dee dowladda hoose adeegyo badan u qabata, way ka naga sugaysaa inaanu uga warbixino ama ay ogaadaan waxyaalahaan u qabanay. Marka hore waxaan leeyahay, maadaama aynu galnay sanadkii cusbaa ee maxaan ku dhahaa 2015-ka, waxaan leeyahay horta matalan dhammaan ama guud ahaanba bulshada ku nool degmada Maxamuud Haybe iyo guud ahaanba Somaliland dibad iyo gudaba, sanad wacan, sanad wacan baan leeyahay. Intaa kadib waxaan jecelahay inaan warbixin kooban ka siiyo waxyaalihii noo qabsoomay sanadkiina dhaafay 2014-ka. Xagga nabadgelyada, degmadu waxay leedahay guddi nabadgelyo oo ka kooban dhowr iyo 50 xubnood. Waxaanu hoos keenay sanadkan ina dhaafay 114 xubnood oo kale oo ah gaadharka ka howlgala xaafadaha iyo meheradaha ee degmada, oo iyaguna ka mid noqday guddida nabadgelyada, si ay isugu xidhnaato min xaafad, suuq, degmo iyo saldhig. Guddida nabadgelyada intaasaan kusoo kordhinay. Door wanaagsanna sanadkaas waxyaalay dhacdooyinkii yaraa dhacay, nasiib wanaag wax dhibaato oo jirtay may jirin. Sanadkii ugu nabadgelyada wanaagsanaa baanay ahayd intii aynu arkaynay. Laakiin dhacdooyinka raadee tuugada iyo ciyaalka meelahan istaagtaagay iyo waxyaalaha dhacayna door fiican bay ka qaateen. Taasi waa ta nabadgelyada. Dhinaca dakhliga haddii aan warbixin yar kooban ka bixiyo, sanadka degmada waxaa ka soo baxay dollar iyo Somalilandba waa cashuurahaanu qaadnay dowlad hoose ahaan way isugu jiraan. Somaliland shilin dakhliga guuda degmada ka soo baxay waxa weeye 1,484,717,076. Halka uu doolarka dakhliga degmadu yahay 111,000 oo dollar 950.4.
Taasi waa dakhliga guud ee degmada ka soo baxay ee aanu ka qaadno bulshada degmada. Dakhliga aanu qaadno layskama qaado dee meel kale ma tage, waxa weeye haddana in bulshada loogu adeego, dib loogu celiyo adeega bulshada. Bulshadana waa waajib sanad kasta inay shaashadaha kala socoto waxyaalihii dakhligii laga qaaday loogu qabtay, waa waajibna saaran. Runtii waxyaalo fara badan baa sanadkaa aynu soo dhaafnay ka qabsoomay degmada 2014-ka. Haddii aan soo qaato dhinaca khashinka, 10 goobood oo intii aynu jirrayba laga dhigi jiray khashinka oo goobo khashin noqday isla markaana ah toonka degmada, waanu ka mamnuucnay. Dhammaan khashinkii hore yaallay na waanu ka sifaynay. Xaafadna kama yimaado, meheradna kama yimaado, kamana yimaado xaafado kale. Awal hore sidaynu horeba u arki jiray waxay ahaayeen khashinka yaallaa buur, goobo khashin bay ahaayeen iyadoo toonka dhexdeeda. Goobahaas waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahaa, bridgeka sayladda, waddada sayladda u baxday iyo suuqa isku xidha, oo baabuurta xitaa xilligaas markaad soo qaadano matalan 9 bilood baan anigu iminka xilka hayay. Runtii waxyaalihii ugu horreeyeen ku argagaxay bay ahayd waddada bridgeka dhirteeda markay iliiladu buuxsatay ayay waddada dhexdeeda khashin, goob khashin noqotay. Taasaa ka mid ah. Number 2 waa digdigleeda iminka degmada agteeda oo iminka guri ka socdo oo yara ahayd goobaha khashinka u cayiman oo digdigleeda xitaa dadka lugta aanay mari jirin. Iyana maanta waa aragtaan oo taa fooqu ka socdo. Maxaan ku dhahaa, bridgeka sidaynu soo aragnay waa taasoo maanta baabuurta iskeed u maraysa, bannaan tahay, bilicdeeda aad yaabto. Number 3 xaarwada kaalinta Botan police station ama leyl loo yaqaano, iyana waa garanaysaa siday ahayd. Iyana goob khashin bay ahayd oo lagu soo ururiyo oo lagu kaydiyo. Iyana waanu ka mamnuucnay, gaar baanu u samaynay, iyana nadiifteeda waad aragtaa. Waxyaalaha lagu qabano, maxaan ku dhaha, dowlad hoosan khashinka lafdhabar waa inaan dadka ka ilaalino, oo sidaynu ognahay oo khashinku ka mid yahay waxyaalaha ay ka dhashaan cudurrada dilaagi. Waxaa ku xigta Jaamac Good galbeedkiisa, iyana waxay ahayd goob khashin oo khashinka magaalado dhan yimaada la isugu keeno, isla markaa ay qaado dabayshu, gebiga degmada wada bac iyo khashin ahaato, bilic iyo caafimaad ahaanba khatar bay ku ahaayeen. Iyana waad aragtaa sida ay maanta tahay. Goobtii galbeedka kaalinta Star ee masaajidka agtiisa iyana waa aragtaan, waa bar bannaan, waa goobihii ugu waaweynaa khashinka, goobaha khashinka loo yaqaanay urta iyo maxaan ku dhahaa bilicda midna baan loo mari karin. Ka tag jamaacada ama laba goobood baa ahaa, labada gooboodna waanu ka mamnuucnay iyadana, wixii horena waanu ka raray. Aan kusoo gabagabeeyey dhinaca khashinka, goobtii xabalaha masalaha oo ahayd goobtii muraayadda caasimadda ee madaarka, iyana waa goobaha muhiimka ah, iyana aanu ka mamnuucnay. 10-kaa goobood oo khashinku dishooday bilic ahaan iyo caafimaadhan khatar degmada ku hayay, 10kiiba waxaanu ku guulaysanay Ilaahay mahaddii inaan maanta wax khashina la dhigin, gaar iyo shaqaalana aanu u samaynay. Dhammaan khashinkii eereedaa iman jirayna uu tago dhaamsaydkii loogu talagalay. Arrintaa waxaa iska kaashaday maamulka degmada, dowladda hoose, shirkadda khashinka iyo dhammaan bulshada degmada Maxamuud Haybe. Alxamdulilah, arrintaasi way noo suurto gashay, waa qodobka ugu muhiimsan. Ka kaalay saribadda Quraacdheer haddii aan isdul taagno, waa ogeydano waa saribadda keliyahay degmadu lahayd ee dawli ah. Waa tii la dumiyey, dhowr sannadood bay socotay. Taasina sanadkan aynu soo dhaafnay 2014-ka ayuu dhammaystirmay.
Iyadoo ay iska kaashanayeen dowladda hoose iyo hay'addii dhisaysay, waxaa lagu xareeyey dhammaan dadkii bacadiyaalka ahaa ee loo yaqaan jiray waratada ama dadka ganacsatada danyarta ah bacdiyaalka ahaa. 200 oo xubnood baa lagu xareeyey oo isugu jira hilib leh, khudrad leh, kuwa raashinka iibiya, dawaarada, kaboolayaasha iyo wixii la mid ah. Waad aragtaa maanta say ugu shaqaysanayaan iyo nadiifteeda aan shayna shay dhexoolin. Qodobka saddexaad, dhinaca waddooyinka haddii aan soo qaato, waa ogtihiin oo waddooyinka hadiyo goraale waxaa xidhay garawaaga iyo daadadka oo ka jeexa iliilada waaweyn oo dee buurihii oo matalan degmadu buuro badan bay leedahay oo aan la mari jirin oo wada xidhmay, tuugta dadka u geli jirtay. Waxaanu banaynay 14 waddo oo ku yaalla degmada, ku kala yaalla xaafadda Sheekh Shukri, Shameecada iyo Xidigta. Dhinaca kabkabka laamiyadii hore jiray, biriishka ilaa Total muhiima baa la dhigay, Xaarwada ilaa iyo Jaratana sidoo kale waxaa la dhigdhigay kabkabka caadiga ahaa, Goolada Sabaxareed ilaa iyo kaalinta sideedaadna sidoo kale. Intaa waxaa raaca, markaad eegto iskuulka dugsiga sare Maxamuud Axmed Cali iyo Jaamac Gool inta dhexayso garanwaa intuu qariyey, iyana taasi ay keentay inay goobo khashin iska noqoto oo dabayshu dhirta u qabato oo bilic ahaan aada khatar u ahaydna, dhammaan dhirtii baa laga baneeyey ilaa iyo meesha la yidhaahdo Talyaaniga. Khashinkana goob khashin bay markaa hore qudheedu ay noqonaysay, sidaa dee aragtida noqonaysay. Maanta waad aragtaa bilicdeeda iyo bannaankeeda garanwaagii laga dhameeyey. Intaasna waa dhinaca waddooyinka. Haddii aan kusoo koobo, sayladda xoolaha, waynu ognahay oo xoolahu lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland waa xoolaha nool. Degmadana waxaa ku taalla sayladda weyn ee caasimadda keliya ee ka jirta weeyaan. Adeegyo badan iyo baahiyo badan ay lahayd baa laga qabtay. Waxaa iska kaashaday arrintaas dowladda hoose iyo kumbaniga Nimco. Waxaa laga sameeyey, sidaad aragtaan, hadharhka xoolahu harsadaan, xoolaha sayladda loo mushtar keenay, adhiga iyo geela iyo loduba. Waxaa laga sameeyey xafiisyo lagu kordhiyey xafiisyadii hore adeega dowladda oo iyaguna ilaa 5 xafiis ah. Waxaa laga sameeyey masaajid, waxaa laga sameeyey ilaa 10 musqulood. Waxaa lagu xidhay oo iyaguna ka qayb qaata kamaradaha security-ga afarta koone ee sariibadda. Waxaa loo sameeyey dararkii xooluhu ka cabeeyeen, 35 dar oo adhiga iyo geela iyo lodu ka cabaan. Waxaa loo rakibay oo dusha loo saaray iyagana shubab loo sameeyey iyo taangiyadii ay ka cabbi lahaayeen. Intaasna waa waxqabadkii sayladda. Sida aa halkaaba ka aragtaan, waa waxqabad aada u muhiim ah. Marka ka imaado degmada, waxaa ka socda oo kale mashaariic kale oo ballaaran ka qabsoomay oo doorka ugu fiican dowladda hoose ay ka qaadanaysay, sida oo aan la ilaawi karin, sida bariishka dhimka cusub oo kale ee isku xidhaya degmada iyo toonka caasimadda ee ka baxa dooxa halka jajabka loo yaqaano. Waa arkaysaana iminka shaqaynaya oo dhaqaalaha ku baxaya qiimihiisa la garan karo, la qiyaasi karo. Kaasina waa waxqabadkii. Haddii meelaha aan kusoo koobkoobo, lama soo koobi karo waxyaalaha noo qabsoomay, laakiin haddii intaa aan kusoo koobo, intaana dhaafin, halkaasna bridgekaas iminka socdana waxaa iska kaashaday dhinaca bulshada lafteeda, dowladda hoose iyo Sheekh Tanil iska kaashaday. Waxqabadka haddaan meelaha kusoo koobo, ku talagalka haddii aan wax ka soo qaato, kulla waxqabadka hala kuma dhamayn karno, ku talagalkana lagama dhamayn karo, laakiin si kookooban haddii aan soo qaato, sanadkan cusub ee aynu ku guda jirro 2015-ka na waxaa noo qorshaysan dhowr arrimood dhinaca nabadgelyada.
Maxaan ku dhahdaa dhinaca caafimaadka, hadday tahay dhinaca isboortiga oo garoomada ah, maxaan ku dhahdaa dhinaca waddooyinka, waxyaalo badan baa iyagana sanadka loo qorshaysan inaan wax ka qabanno. Runtii inaanu ku rajo weynahay inaanu ku guuleysan doono sida kuwa hore. Dhinaca nabadgelyada inaanu sii adkayno guddiyada nabadgelyada, xiriirka bulshada iyo ciidamada booliska iyo maamulka degmada iyo guud ahaanba u adeegayaasha dee bulshada, xidhiir toosa oo ilaa min xaafad ilaa min degma xidhiidhya taa inaanu xoojino, guddida nabadgelyada tayeyno. Waxaa kaloo iyana xusid mudan oo ku talagalka sanadka lambar one noo ah, markii ay degmadu magaaladu gebigeeduba tootaloo qura loo yaqaanay, rug boolis baa ahayd, 20 askari baa joogi jiray matalan markaan kasoo qaaday dhowr iyo toddobaatanadii, siddeetanadii. Maantana saldhiguunbaa ka samaysan marka laga reebo saldhigga madaarku oo isagu arrin muhiima, hawl muhiima oo xaasaasiya ka hayo, isagu adeeg kale inta badan aan qabanin. Saldhigga Qudhac Dheer ayuunbaa ka ah, wax rugu boolisana ma leh. Sidaas awgeed baaxadda degmadana waa aragtaan, 1 milyan oo qof ku nool yihiin. Waynu ognahay dhaqdhaqaaqa xaafadaha, dee meel walba loo baahan yahay in adeegii nabadgelyo laga helo. Waxaa noo qorshaysanoo lambar one tiirka koowaad noo ah inaanu laba rugood boolis kusoo kordhino sanadkan cusub ee 2015-ka. Labadaa rugood boolisaan ugu talagalay Sheekh Shukri, maxaan ku dhaha, bariga Istaad iyo galbeedka Istaar ama Libaaxyada. Labadaa goobood inaan laba rugood boolis ka dhigno maadaama ay degmadii ballaaratay. Waxaa noo qorshaysanoo kale dhinaca caafimaadka hal MCH xaafaddaa ugu ballaaranay Sheekh Shukri. Degmadu waxay leedahay gebigeedu, maxaan ku dhahdaa, MCH kan degmada ku yaalla, xarunta degmada ku yaalla inaan arki doono. Sidaas awgeed sanadkan hal MCH kusoo kordhino, hal MCH oo qabyo ah oo isagu masalaha ka jirina kaana aanu dhaqaajino. Labadaasna xagga caafimaadka naga waxaysan yihiin. Dhinaca isboortiga oo isaguna aanu ku daray tiirarka aadka u muhiimka sanadka inaanu samayno, waxaa noogu jirtaa garoonkan degmada dhexdiisa baasidka ah kaa inaanu samayno. Ka labaad ee Guryasamo, ee garoonka weyn ee Guryasamona isna aanu deyr ku wareejino. Intaasna waxay nooga qorshaysan tahay dhinaca isboortiga. Dhinaca waddooyinka haddii aan ego oo baahida ugu weyne degmada ka jirtaa, degmadu male waddooyin u socda bari iyo galbeed, waana siyaabaha dhinaca ay u badan tahay una ballaarantahay, adeegeeda iyo na uu ballaaran yahay. Laga bilaabo markaa Boontaan Fuel Station iyo ilaa iyo madaarka inaanu ka samayno afar waddo ama shan waddo ilaa lix, toddoba, sideed waddo oo xidhan inaanu bannayno, garanwaaga dhagaxa aanu ka soo reebno ugu yaraan lix waddo oo la mari karo. Hal laamine oo barta kaabinana way nooga qorshaysan tahay waddooyinka u socda galbeed, koonfur iyo waqooyi inaanu hal laamay ka samayno oo dul marta Malham. Afar saddex kale oo jidcadda ahaan loo adeegna aanu barnay si rasmiya u barnay. Dhinacaasna dhinaca waddooyinka ayay nooga qorshaysan tahay. Waxyaalahaasi waa waxyaalaha iyaguna afar shantaa qodobna noo qorshaysan ee muhiimka ah. Intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan leeyahay bulshada ku nool degmada Maxamuud Haybe mar labaad sanad wanaagsan. Dhammaan dadkii cashuuraha aan soo sheegnay ee milyanaadka gaadhayay bixiyena aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Iminkana waxaan la socodsiinaynaa inay bilaabantay ururintii cashuuraha sanadka cusub ee 2015-ka. Sidii markii horeba u bixiseen iyo si kasii wanaagsanba inaa cashuurahaasna isaga soo bixisaan gudaha iyo dibadba. Waxaa kaloona aada iyo aad u xuseeyaa odayaashii, waxgaradkii, dhallinyaradii muddadii xilka aan hayay 9-ka bilood ahayd sida fiican kartida iyo soo dhoweyntira noola shaqaynayay, oo ay ka mid yihiin odayaasha iminka gacanta arrimaha aanu gacanta ku hayna gacanta ku hayay inaanu u samayno degmada Guddiyo horumarineed oo kala duwan, guddi guud iyo guddi hooseedyo hoos yimaada, kuwaasoo dhimka weegan soo socda iyagana aanu shaacin doono. Dhammaan waxgarad, aqoon-yahan, siyaasi, dhallinyaro, waayeel, rag iyo dumar, dhammaanba dadkii taa nala soo shaqeeyada degmada Maxamuud Haybe aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaasna waa waxaan idiin qabanay, sanadba sanadka ka dambeeyana waanu kasii badin doonaa. Waa aragtaana ku talagelkeenu lafdhabarta meelaha baahiya ugu daran baanu sanadka qabadsiinay. Waa daraasadii aan nala samayseen. Waxaan leeyahay oon halkaa dardaaran ku siinayaa in far quri fool ma dhaqda baa layidhi. Barnaamijyada ama higsiga aynu higsanayno inaa uga qayb qaadataan si wadannimo leh, waanan hubaa inaa uga qaadan doontaan si wadannimo iyo Somalilandarnimo leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bukaanada waday daran inuu lagu baantayo baxnaanaynay ilaa ruuxii ugu baaqayo. Dalka ku baahan, ku baahan, dalka ku baahan, ku baahan.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Inaad bixisaad ku tahay ayay baano wax tara, hadday kugu baaqatana dhankaagi dhankaagii baa bannaan. Inaad bixisaad ku tahay ayay baano wax tara, hadday kugu baaqatana dhankaagi dhankaagii baa